Asalaamu calaykum dadkaygii eegan, waa gabadhiini Edebsan Irikiba. YouTube channelkeeda soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa laydinka bartay. Maanta maxaa inoo soo sameeyey? Basta lasagna. Hilib shiidanaan soo qaadanay. Hilibka barafka markuu iiga dhacay, dabkan saaray. Biyihiisii uu isagaa biyaha dhalayo, marka toon baan ku daray si uu carafta laftii ruuga uga gasho. Markii biyihii waxoogaa uu dhammaysan rabo, saliid yar baan ku daray. Cuntada saliidda inay ka badato ma jecli. Marka haddana maxaan ku daray? Fajiita yaraan ku daray. Kadib maxaa la dhihi jiray, waxaan sameeyey, waan isku yaraa walaaqay. Haddana cusbaan ku daray, cusbo yar baan ku daray iyadana. Fajiitaha maadaama fajiita yar ku daray, maxaan ka dhigay balance, inaa qiyaas noqotaan ka dhigay. Haddana basalaan soo shiiday baan ku daray. Basasha faamilkeena ma jecla inay carabka ka taabato, dadaan jecla inaan jiro. Haddaad jeceshahay waaweyn waad ka dhigin karta, laakiin hilibka maadaama shiilan yahay inay isla ekaadana fiican. Kadib maxaa la dhihi jiray, maxaan ku daray? Basbaas barbariyaan ku daray, basbaas guduud. Basbaas guduudka markaan ku daray, haddana bareegaan ku daray, yaanyada shiidan. Yaanyada shiidan ma ogi sonkor miyay ku daran, wax yaroo macaanay leedahay. Maxaan ku daray haddana? Yaanyo shiidan oo keligeeda oo tomatoes base miya, tomato base yaa la dhahaa, I think so. Adi tomato base aan ku daray. Suugadii adeyg guduudan inoo noqotay, laakiin kaamarada cadaan cadaan bay ka dhigaysaa, mawji iftiinkii waxay ma garanayo. Suugadeenii markay inoo fiicnaatay ee sidaas inoo noqotay, saxankii ovenkan soo qaatay. Suugadii maxaan hoostaa mariyey. Kadib baastadii diyaarsanayd bayba ahayd ani waxaa moodayay tii aan karnay, biyo ama dabka saartay. Mar dambe unbaan arkay oven ready inay ku qoran tahay. Yaab, hadda ka horna ma sameynin tan diyaarsanta kariyey, ta aan kariyey unbaan sameyn jiray. Waxaan dhahay, mataqaanid, waxaana bal biyihii baastada u karkarsaday baa intaan qaaday saa dusha ogaga shubay. Waxaadan aqoon haddaad samaysa dhibkeeda leeda moogta. Waxaan dhahay, haddii armay lugta taagtaa hadhow oo qalayl noqoto dadka cuni waayaan. Kadib suugadeedana biyo badan maysan lahayn, biyo yaraa ku daray, laakiinse maysan jilicsanayn, aad maysan jilicsanayn. Kadib cheesekii, suugadii hoosta marinay, baastadiiaan dul saarnay, haddana suugaan dul saarnay, haddana cheeseaan dul saarnay, haddana baasto. Adi saxankayga wuu yaryahay, adi saddex dabaq buu noqdaa, saddex xabo baastaan isdul saaraa, saddex hoosta ah iyo saddex dhexda iyo saddex korka ah. Kadib suugadii baan ku sharaxaynaa. Suugadii markaa meel kasta aan ka kafargareyna eena la arkaynin baastadii, haddana maxaan ku daraynaa? Cheese. Cheesekaa lagu dabooli ugu dambeyntii. Marka hadda markii labaad inay tahay iyo markii saddexaad inay tahay ma ogi. Ha markii hadda markii saddexaad weyaan. Baastadii saddexaadan saaraynaa, dabaqii ugu dambeeyay baan dhisaynaa. Bulkeetiga marka guryaha la dhisi jiraa xasuustaa, saasaa la isku dul saarsaari jiray. Marka maxaan rajeynayaa inaa ka heshaan recipegii. Intaasuu ahaa baastada lasaanyada aan sameeyey. Insha Allah commentiga waxaa fahmi weysaan oo igu soo weydiin kartiin idinkoo raali ah. Waa kana markaan baastadii saxankii markaan dhisnay, cheesekiyaa ugu koreysiinay. Saxankaygi wuu buuxsamay. Calahay xaasil wuxuu dhahay, "Waan buuxsamay, igadaa cheese iyo suugo dambe ay dul saarin," uu dhahay. Ovenka maxaa u geynay? Waa sii kuleelsanaynaa ovenka, 370 degree aan ugeeyay, 370 degree aan u geynay. Kadib maxaan sameyneynaa? Ovenkii noo sii kulul baan gashanaynaa baastadii. Waa kana baastadii, adi 15 25 20 minute meelahaas inoogu jiri, waa inoo bislaani. Cheesekii oo guduud noqday oo maxaa la dhihi jiray, cuntadii ay bislaatay, suugadii iyo wixii oo dhan ay saas iskugu waxaysmadeen baan kasoo saaran doonaa insha Allah. 20 minute, 15 minute meelahaasay kuugu jiraysaa. Waa kanaa baastadeena, waa lasoo baxnay. Kamsar yaraan jarjaray qurux badan, cagaar iyo guduud markay isgalaan aaday u qurux badanta. Cuntada markii indhaha laga arko, number one waa carafta, number two waa aragtida, number threena waa dhadhanka. Marka cuntada inay meel fog kaaga soo carafto, haddana markaad aragtid in cunto qurux badan ay tahay, haddana markaad dhadhamisidna macaan ay tahay, saddexdaas baa cuntada lagu cunaa. Waa kanaa cuntadeenii. Waxaan sameyneynaa, ma googoyneyno marka hore. Marka wax yar 5 minute markay taalay qabowdo ama 10 minute meelahaas markay taalay qabowdo baan jarjareynaa. Aaday u jilicsan tahay, maasha Allah, mindi kuma waxayninba. Sidana u jarjaranay. Marka waan ka gaari waayay inaan diyaariyo faamilka, markaan u diyaariyo oo si qurux badan aan u waxeeyo inaan soo duubo. Marka daawasho wanaagsan, inaa ka heshaan aan rajeynayaa.
Waxaad ma aragtay cuntada u baahantihiin inaa inoo soo geliyo, waxaa iisoo commentiga iigu soo qora insha Allah. Haddaa nala joogteen, haddaa cusub tihiin, kulli waa wada mahadsantihiin. Dadan jeclaha tihiin, aad Ilaah khayr ha idin siiyo. Marka meesha shareka iyo subscribe-ka insha Allah noo soo qurxiyo, Ilaahay idin qurxiyo. Waxaan idin leeyahay fi amaanillaah kulligiin, nabadgelyo iyo nabaddiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.